Hortaan idin warramo, subscribe baad odhanaysaan channelkan. Horta Xuseen baa la dhaka weynaa la Xuseen dhaka weyne. Markii saddexaad faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee soo garan. Ila liqa.
Shaqaalaanahayaanigu shax iyo turub uma fadhiyo, sidii shiniidoo kalaan gajadu la shaahiidayaa. Shalayto waxa ku nool ninkaan muruqiisu shidan, shaabnima doonayo wuxuu cuno sheegan tahay. Dadow adinkoon shiboran haddaad sharashooriseen, shaqaysta ashaa cabe cabe shaxade miyuu dhergaa?
Dhibaatada ugu weyn oo ay dadka Soomaaliyeed wajahayaan waxaa ka mid ah aafada shaqo la'aanta, taasoo malaayiin dhallinyaro ah dhaxalsiisay walwan aan dhammaad lahayn iyo mustaqbal xumo. Shaqo la'aanta ma aan mid ay wajahayaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo keliya, balse warbixin ay soo saartay hay-adda shaqaalaha adduunka ee loo yaqaano International Labour Organization ayay ku sheegtay in dad ka badan 202 milyan oo qof oo dunida ku nool ay shaqo la'aan yihiin. 76 milyan oo dadkaasi ka mid ahna waa dhallinyaro da-dooday u dhexayso 15 iyo 24 sano jir. Hay-addan ayaa intaasi raacisay in amni xumida iyo hoos u dhaca dhaqaalaha adduunka ay sababeen inay kor u kacdo shaqo la'aanta sanad walba dadka dunida ku nool ay wajahayaan. Waxaa kaloo dhacda in dad badan inaysan garanayn qaabka fursad shaqo loo raadiyo, kuwa heystana aysan garanayn sida loo hanto shaqada ay haystaan. Dalka Soomaaliya oo 75% dhalinyaro ah ayaa heerka shaqo la'aanta ka gaaray in ka badan cabirka ugu hooseeya ee lagu cabiro heerka shaqo la'aanta, waxaana hablo iyo wiilal badan ay wajahayaan duruufo adag iyo nolol ay rajadooda aada u liidato. Warbixin ay soo saartay sanadkii 2012-kii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee loo yaqaano United Nation Development Program, UNDP, ayay ku sheegtay in heerka shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada u sarreyso ayna gaarayso 67%, waxaana shaqo la'aantaasi wajahaya daad u dhexeysa 14 iyo 29 sano jir. Marka loo eego xagga jinsiga, dhalinyarada shaqo la'aanta wajahaysa ee Soomaaliya 61% waa rag, halka 74% ay dumar yihiin. Shaqo heliddu waa jaranjaro u baahan dulqaad lagu koro, una baahan sidoo kale in loo maro tallaabooyinka soo socda.
Shaqaalaanahayaanigu shax iyo turub uma fadhiyo, sidii shiniidoo kalaan gajadu la shaahiidayaa. Shalayto waxa ku nool ninkaan muruqiisu shidan, shaabnima doonayo wuxuu cuno sheegan tahay. Dadow adinkoon shiboran haddaad sharashooriseen, shaqaysta ashaa cabe cabe shaxade miyuu dhergaa?
Xooji xiriirka Eebe. Ugu horreyn, qofka waxa uu u baahan yahay cidda keliya ay siin karto waa Alle, balse qofka waxaa laga rabaa inuu la yimaado dadaalkii, ficilkii iyo kartidii shaqo helidda. Tusaale, Alle wuxuu addoommadiisa u sheegay iyaga oo niyad saafi ah la yimaada ee weydiista waxa ay doonayaan inuu ka aqbalayo baryadooda, ayna heli doonaan wax walba oo ku taagan oo khayr ah. 2, jarmaad subaxdii. Kicidda subaxii waqti hore wuxuu Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, inoogu sheegay inay ku jirto barako badan oo xagga waasicinta risaaqda ah. Wuxuuna u duceeyey Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, dadkii subaxii hore ka lahaa ee irsaaqda raadsada kuna raadiya waddo sax ah oo xalaal ah. 3, qurxi warqadda CV-ga. Marka aad shaqo codsatid, waxaa marka ugu horeysa la akhrinayo oo warqadda codsiga, application letter. Haddii aad warqadaasi cajabiso shaqo bixiyaha, waxaa imaanaysa in la akhriyo CV-gaaga, balse haddii aysan cajabinin warqadda codsiga, waxay keenaysaa in CV-gaaga meel la dhigo. Dad badan ayaa fudusta warqadda codsiga, laakiin muhiimad gaara ayay leedahay maadaama xogtaada oo kooban ay ku qoran tahay warqadaasi. 4, kor u qaad mar kasta aqoontaada iyo xirfadaada. Aqoontu waxay korisaa maskaxda qofka, waxayna kor u qaadaa xirfadda uu qofku shaqo ku geli karo. Si aad kor ugu qaadid aqoontaada iyo xirfadaada, xirfadda aad leedahay waxay ku qoran tahay baraha bulshada internetka.
Waxaa kaloo ay ku qoran tahay majallado bilo ah ama saddexdii biloodba mar soo baxa, kuwaas oo lagu soo daabaco macluumaad kasta oo dunida loogu shaqaysto, lagana helo xirfad iyo waa aragnimo kale oo dheeraad ah. Ee isku day inaad kordhiso xirfadaada adigoo si fudud u isticmaali kara baraha bulshada, internetka, buugaagta iyo meelaha kale ee wax lagu daabaco. 5, u muuqo qofkii loo baahnaa. Cidda loo shaqaynayo waxaa haysata baahi. Marka aad shaqadoon tahay, iska dhig qofkii ay u baahnaayeen ee lahaa xirfadda loo baahan yahay, soona hormari dhinacaaga wanaagga adigoo dulqaad muujinaya. 6, ballaari xiriirkaaga dadka. Joogto uga agdhawow meelaha shaqada lagu xayeysiiyo sida baraha bulshada, internetka, wargeysyada. Xiriirkaaga joogtada ahna badi ee dadka shaqeeya oo xogta laga heli karo aad la leedahay, kuwaas oo kuu soo bandhigi kara xogaha goobaha ay ka shaqeeyaan ee ah in shaqaale loo baahan yahay in kale. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa dhiirigelin iyo talooyin wanaagsan. 7, ku shaqey mutadawacnimo. Dad badan ayaa dhayalsada oo aanan muhiimad weyn siinin ku shaqaynta mutadawacnimada ama lacag la'aan, balse ogow, waxa ugu muhiimsan ee la tixgeliyo wakhtiga shaqaalaysiinta waa khibradda qofka uu leeyahay. Si aysan qofku wakhti badan uga lumin khibradda korarsiga waxbarashada kadib, waa in qof kasta marka uu arday yahay waxbarashadiisana uu ku dhinac wadaa fursado shaqo oo mutadawacnimo ah, si ay khibraddiisa aada u kororto ama faa'iidooyin badan u dhaxlo. Tusaale, haddii aad barato cilmiga caafimaadka oo aad arday tahay, waa inaad wakhtigaaga aad firaaqada leedahay oo aad guriga joogtid si mutadawacnimoa ugu shaqaysaa goobaha kale ee caafimaadka, adigoo milkiilaha xaruntaasi ee maamulka u sheegaya in aadnan waxba lacaga ka rabin ee aad u shaqaynayso si free ah ama lacag la'aan ah, taas oo beddelkeeda aad dhaxli doonto faa'iidooyin badan oo ah khibrad iyo aragnimo. Laga yaabay qofka aad mutadawacnimada ugu shaqaynaysid in markii uu la dhaco dabeecadahaada, shaqadaada iyo hamiga aad leedahay uu ku dallacsiiyo kaana mid dhigo shaqaalihiisa. 8, u noqo baari waalidka. Si muraadkaaga kuugu fududaado mar kastana ay kugu duciyaan waalidka, noqo qof baari ah oo waalidka u naxariista. Waalidka oo la raaligeliyo waa Allah oo la raaligeliyey. Hore ayaa loogu sheegay in ducada waalidku ay tahay aqbal. 9, dulqaad iyo samir lahaw. Dulqaad iyo samir badan lahaw, waayo markii aad shaqo doonato waxaad la kulmaysaa qof xun iyo qof san. Qaarkood dadka aad shaqada u doonatay ayaa laga yaabaa in aad kala kulanto xumaan iyo wejigabaxnimo. Qaar kale ayaa laga yaabaa inay ku aflagaadeeyaan ilin dhibka aad wajahayso ayagu ma haystee. Sidaas darteed walaal, dulqaado, duruuf kasta oo kusoo wajahdana u samir. 10, haniyad jebin. Markii aad shaqadoon tahay waxaa laga yaabaa in codsigaaga aad geyso meelo badan oo aadnan helin shaqadii ama booskii aad raadisay lagaga qaato qabiil iyo ay hesho qof kale. Fadlan ha ka niijabin raadinta shaqadaadii, waayo waxaad ogaataa in shaqadaasi aysan ahayn mid kuu qoran, waayo haddii ay kuu qoran tahay qofna kaama celin karto. Haddii aad jawaab ka weyso xarumo badan oo codsi aad geysay, ha ka quusanin mar kasta oo ku noqnoqo. Waxaa suurtagal ah in qofkii aad u geyso codsigaaga uu ilaabay ama uu lumiyey, maxaa yeelay kuma taagna culeyska adig ku haysto oo dana kale ayay ka raacdaan. 11, ka fogow beenta iyo xumaanta. Haddii aad shaqadoon tahay iyo mar kastaba ka fogow xumaanta dadka kale iyo sidoo kale in been la sheego. Iska ilaali lugooyada iyo khiyaanada. Ha u marin shaqa raadintaada waddo aan sax ahayn oo raalli aanshaha Alla ka fog. Irsaaqdaada Alla ayaa hayo. Mar kasta oo aad xiriirkiisa wanaajiso waxaad heli doontaa khayr iyo beddel kale oo ka wanaagsan. Isku day inaad dulqaad badan aad lahaato, Alle ayaa ku waafajin doona wanaagga. 12, ugu dambeyn waxaan kugula dardaarmayaa in salaada aad joogtayso, sunnada aad dukatid, sidoo kale soonka aad joogtayso, khamiista iyo isniintana aad soonto. Sidoo kale wanaaji xiriirka waalidka oo ka dalbo duco iyo cafin haddii aad qalad ka gashay. Haddii Alla xiriirkiisa aad wanaajiso waxaad heli doontaa wax walba oo aad ka fikeraysid. Isku day in habeenkii saq dhexe aad soo toosto oo aad dukatid salaad sunno ah, kadibna Alla aad ka barido khayrka iyo shaqo wanaagsan. Haddii waalidka ay dhinteen u ducee. Alle waxaan uga bariyaa qof kasta oo shaqo la'aan hayso in albaabada u furo, culeyskana ka dulqaado. Waxaa intaas ku dhan qaybtii koowaad ee warbixinada shaqo la'aanta oo aan maanta ku eegna laba qodob oo kale ah: sidee shaqo loo helaa, maxaa lagaaga baahan yahay markaa shaqadoon tahay. Warbixinada kale oo aan soo gudbi doono maalmaha soo socda waxaan ku eegi doonaa laba qodob oo kale ah: maxaa sababa shaqo la'aanta iyo maxaa ka dhalan kara aafada shaqo la'aanta. Waa qodobo muhiima oo kuu suurtagelinaya inaad ogaatid sababta aad shaqo la'aan u tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggan Gurmad Media, subscribe dheh, kadibna ku dhufo calaamada gambaleelka ah si aad u heshay warbixinada halkan soo dhigno. Waxaan kuu suurtagelin doonaa inaan ku sinno talooyin wanaagsan oo xagga shaqo raadinta ah.
Shaqaalaanahay anigu, Shax iyo turub uma fadhiyo, sidii shiniidoo kalaan rajadu la shaahiidayaa. Shalayto waxa ku nool ninkaan muruqiisu shidan, shaabnima doonayo wuxuu cuno sheegan tahay. Dadow adinkoon shiboran haddaad sharashooriseen, shaqaysta ashaa cabe cabe shaxada miyuu dhergaa?
Hortaan idin warramo, subscribe baad odhanaysaan channelkan. Horta Xuseen baa la dhaka weynaa la Xuseen dhaka weyne. Markii saddexaad faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee soo garan. Ila liqa